Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinka. War waxaanu eegi doonaa maxaa ka cusub saakay arrinta Isak. Waa la isku yimaaday saakay, war weyn ayaa jira reer Liverpoolow. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrinka la wareegidda Arsenal Gyökeres ilaa iyo Eze. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale kulamada dhacaya maalinka ee xiisaha badan ayaanu eegi doonaa runtii, oo ay sidoo kale qayb ka yihiin warbixinada ku aadan suuqa iibsiga kooxda Barcelona ilaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kuugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan salaam sabaqaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Sugud barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, borotiinada noocyadooda kala duwan waad ka heleysaan. Waxay horumar kala duwan ku leeyihiin Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Nairobi. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waaya, bal cayaaraha waa kayo Maxamedkii indhow meelaha ku hayaaye. Saaka warar waaweyn baa jira oo kala iibsi ku saabsane. Bal cayaaraha maanta baryahan isdiyaarintii baa soconaya ileen bishii dambe ciyaarihii Premier League bilaabanaya. Marka kulamadii isdiyaarintaa soconaya min Barca ilaa maxaa dhahday Napoli ilaa Manchester United, macnaha Arsenal, AC Milan, Liverpool, United, yani kooxaha qaar Chelsea iyo Real iyo City iyo kuwii koobka waxaa adduunka soo ciyaar dhan waa isboojeyna. Waxay leeyihin war annaga ma soo daalinaya, ilmaha yaan jibin bay isleeyihiin. Marka iyadoo labada duhurnimo iyo barkay ciyaarayaan goor dhow socdaha soo aadan AC Milan iyo Liverpool. Maalmood AC Milan waa laga tirsaday ciyaarta caadiga, waa laga badiyay, Real ku badin lahaa, koobka waxaa la siiyay Arsenal. Haddana maanta AC Milan waxay la ciyaari doontaa Liverpool. Waa kulan derbiya taariikhi xusuus leh labadan markay ciyaarayaan. Berigii Liverpool ay saddex gool intay ku hor Milan ku horumartay ka daba keentay ya, kadibna Real Liverpool ku badisay Istanbul, koobka ku qaadeen Champions League. Kadib waa laga aarsaday AC Milan markii Inzaghi uu laba gool ka dhaliyay, Kuyt xilli dambe gool keenay, haddana afaariyuu galay. Waxaa la yidhi cawada saa ma jirto mar dambe kaca habeenkii ma ogtahay oo saddexda ay Milan ku hormaraysay ay saan Steven Gerrard dhahay kaca kaca. Kuyt ba marka habeenkaas markuu u martay Liverpool kacday u martay 3-3 baa la hore ku badiyeen. Habeenkan dambe Milan laba ku hormartay, Inzaghi xataa goolhayuu khaliifay. Kadib Kuyt baa daqiiqadii sagaalaad gool. Anigu xataa waa naxnay, sax waa hubaal, waa la wada naxay. Ar haddana kuwii maxil xune war nimanku waa xariifiin mogtahay. Habeenkaas waa la naxay, sax waaye. Kuyt 89 daqiiqo ayuu 2-1 ciyaarta ka dhigay. Marka waxaan israa'iili war nimankii balaayada lahaa waa bilaabeen haddana, waa qof aan naxin ma jiro Milanese ah, laakiin waxaa la yidhahdaa habeen kasta macnaha aad gudbays mugtahay kastar habeen kasta macnaha gool macnaha ma kadaba ka keeni karta kooxda mugtahay, habeen baa lagugu jiiday war Bruno iska caadiga sida kaa ya. Waxaa la yidhahdaa ma jirta caawa, caawa comeback ma jiro. Sidaas baana koobka looga qaaday. Kadib waxay sii ciyaareen laba jeer oo kale. Marna Liverpool baa 3-2 ku badisay, waa midantan jabsan waa. Marna 3-1 baa haddana Liverpool mar kale ku badiyeen. Iyo Liverpool shan xoog badan isma qaadan karayaan. Labada tiim ee ciyaaraya, Milan waxaa ka koob badan Liverpool, 68 koob ay Liverpool haysta. Liverpool waxaaba loo arkay inay tahay kooxda ugu koob qaadida badan England oo dhan, halka AC Milan ay 50 koob ku guuleysatay. Dhankan kale isla Liverpool haddaan isdhaafiyo, waxa weeyaan saakay wararka ku aadan Isak intaan u gudbin. Saacada ugu dambeeya Liverpool waa la sheegay haddii Isak iyo isku hesho ninka la yidhaahdo ninka Maxamed Saalax ah in Liverpool waxba laga qaban karin. Tusaale ahaan markaad fiiriso seasonka lasoo dhaaf Premier League waxay ahayn Maxamed Saalax 9 gool ninka dhaliyay Premier League, Isakna uu dhaliyay 23 gool. Nimanka wax laga qaban karo maaha. Waxaanay labadii season lasoo dhaaf mid kasta marka la isku dar labadu ay dhaliyeen 91 gool. Laba season lasoo dhaaf Premier League waxay ka dhaliyeen isku dar labadaas season, laba season Saalax iyo laba season Isak, 91 gool isku dar ka dhaliyeen. Marka wax laga qaban karo maaha. Waa dadku waxay la walwaalayn leeyihin waar waxaas meel isku helaan waxba kama qaban karin ilay mogtahay ya. Marka calaa ayi xaal taasu waa taa. Laakiin saakay arrinta Isak waxay maraysay Isak inuu codsaday in uu yidhaahdo ama uu dhahay waan baxayaa. Liverpool miiskay saartay lacagta oo ay Isak ku qaadanayso. Saacad ugu dambeeya Isak koox kasta wuxuu yidhi maya, keliya waxaan rabaa inaan ku biro Liverpool. Warku meeshuu kala joogaa. Saacad ugu dambeeyay Ekitike wuxuu qishay qudhiisa hadal mar wax laga weydiiyey booska uu ka ciyaari karo Liverpool, wuxuu yidhi no nine ama laba no nine aan ku ciyaarno ama keliya aan ciyaaro. Micnuhu waxa weeyaan Isak ayaa imaanaya ayuu qishay baa leeyahay runtii. Xataa Van Dijk wuxuu yidhi ciyaaryahano badan ayaa weli soo socda. Liverpool marka kalsooni bay ku qabtaa arrinka Isak. Saakay waxaan arkayay Eddie Howe warar iminku waa 10:30 weeyaan subaxnimo goor hore, yacni barkhanimo. Waxaa goor dhow hadal aan arkayay Eddie Howe uu ka sheegay arrinka mustaqbalka Isak. Eddie Howe wuxuu ku hadlayay yacni kalsooni. Wataan idin dhahay haddaanu Isak Hilaal aadin ama aysan kooxdan qalqaalin ya oo lacagta mushaaraadka in u kordhin zaa'id macnaa u qalqaalin, Liverpool buu ninku rabaa inuu ku beero. Saaki Eddie Howe mar kalsooni buu ku hadlayay, waana kalsooni taageerayaasha kubadda cagta xoogaa ay leeyihin Yaaqay saas naga dhaha, yaaqay anagu siinina, yaaqay ninkaas Liverpool hanagu siinina, yaaqay tartan ma jiro markaasay leeyihin. Laakiin waxaan waa waxa weeyaan waa dhankiisa asaga rajada ay qabaan iyo kalsoonida ay qabaan, laakiin asaga dhankiisa still haddii aan wadahadaladaas lagu qancin, still Liverpool buu aadayaa. Laakiin saakay xoogaa mucaaradka waa war xoogaa ay ku degsanay leeyihiin, saasaa noron yaaqay ay leeyihiin weeyaan. Laakiin still wax way isbedeli karaan, ilaan go'aanka ninkaas ayuu jiraa. Liverpool waan haya Eddie Howe saacad uu hadlay war iminkaan arkayo warkan ku darayaaba yaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey yiri taageerayaasha ayuu la hadlay, macnaha kubadda cagta dunida oo dhan iyo gaar ahaan kuwa Newcastle. Wuxuu leeyahay waxaa jira wadahadallo ka socda daaha gadaashiisa oo micnaha u dhexeeya innaga iyo Isaaq. Wadahadalladana waxay ahaanayaan buuri wadahadallo oo macnaha private ah, ma rabno inaan banaanka keenno. Midda kale waxaan idiin sheegaynaa wuri macnaha yaa annaga position weyn baan ka taagana wuri arrinta Isaaq, macnaha oo ah in intii karaankeena ah waa macnaha aanu ninka celino, naga celiya ay leeyihin. Marka mucaarad waa orina warka waa la sjiira mugtahay, haye waa runtiina naga celiya ay leeyihin mugtahay. Marka markay xaaladdu saas marayso ayuu hadalkiisa wuxuu intaa ku daray tababaruhu kalsoonida isagu Isaaq uu ku qabo inuu kooxdu joogayo. Ya waxa uu sheegay in uu rajeynayo Isaaq inuu kooxda joogo, ayna ku uuna ku kalsoon yahay in Isaaq aanu kooxda ka baxayn. Waa hadalka uu yiri Eddie Howe. Walow hadalka hay maalin uu lahaa ninku yani madax xanuun baan guriga ugu diray oo suuqa ku aadan, ninku waa xanuunsan yahay uu yiri, haddana warkan uu kasoo dababaxay oo ninkan uu codsaday yani in la iibiyo, ya kalsoonidii ayuu meesha ka baxday. Haddana saaka wuxuu leeyahay anigu waanu kalsooni qabaa inuu ninkanu kooxda joogayo. Sidoo kale waxa uu ninkanu sidoo kale kalsooni ku qabaa tiimka. Wuxuu leeyahay waan aaminsanahay uu leeyahay in Newcastle ay go'aan saxsan ay gaari doonto, ya ayuu leeyahay macnaha. Marka hadalkiisa ninkan waxaa ka muuqda Newcastle inkastoo la leeyahay runtii waxay doonteen ninkii oo Sesko ahaa la leeyahay, haddana Newcastle dadaal uma yara, dadaal ay wadaan. Wuxuu leeyahay daha gadaash waxbaa ka soconaya, waxaan isku daynaa Isaaq inaan celino, kooxdu dadaal bay wadaa, anigu kalsooni baan qabaa. Waa intay qabta Newcastle. Marka Newcastle saaka saasay leedahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordha arrinka kaa, haddii ninka ay joojin doonaan iyo haddii kale. Laakiin anagu waa ku aqaanaa ya nin socdo ma la celin karo. Waata hadda mishaarka iska xog dalbaday 300,000, xataa sidii loo gaarayaa 300,000 isbuucii, 150 uu qaadan jiray, jaabi jaabi laga dhigi jiray. Laakiin ninkii yaa wax weeyaan wuxuu hadda u socdaa wiilkan reer Eritrea taariikhda kasoo jeeda halka asal ahaan, wuxuu u socdaa inuu noqdo Britishkii ugu qaalisanaa ever Premier League. Marka xaaladaha Liverpool saakay waa ka. Haddaan xaaladuhu ku daro waxa weeyaan aan idin dhexgeli reer America. Messi wuxuu gacanta ku dhigay saacad ugu dambeeyey waardiyihiisii Rodrigo de Paul ayuu gacanta ku dhigay. Waa laba nin oo ku wada guuleystay World Cup iyo Copa America. Saacad ugu dambeeyey de Paul waa lasoo bandhigay, Miami uu ku biiray, number 7 ayaa la siiyey, already goodkiisii buu tagay Messi. Waa ka ay wada joogaan runtii. Ya waa arki doona wada ciyaaridooda waxay MLS kusoo kordhiso labada nin runtii. Marka waqtigiisii kooxda Atletico wuxuu dhaliyay 14 gool, 26 buuna caawiyey. Marka Messi wuxuu gacanta ku dhigay saaki, waa kaad arkaysaan lasoo bandhigayo ninkii bodyguardku ahaa Yaasiin, banaanku bodyguard ka yahay, gudahana marka dadka soo ordaya ninkan baa qaban doona. Oo Yaasiin wuxuu yidhi anigu Yurub baan kasoo shaqeeyay yuri Yaasiin, macnaha Messi waardiyiis. Wuxuu yidhi Yurubta dhif waa yartahay wuri inta dadka aad qabanayso garoonka toos soo geliya, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay sanadkii markaad aragto Yurubta garoomada qaar oo laba mar saddex mar ugu soo ordayo, Maraykanka wuxuu yidhi biliya waxaad iska arkaysaa dhowr qof oo garoonka soo galaysa, waana sababta aan Messi garoonka u dhex taagan yuri si aan u qabto. Laakiin maalin waxaa la lahaa dadka kaga qabto kaga celiyo, laakiin maalin waxaa la lahaa Messi waa loo diiday waardiyiis inuu garoonka mar dambe soo istaago. Marka kolba still waardiye kale waa loo baahnaa ya malaha, waa sababta David Beckham u doon ninka kaayo waardiyaha garoonkan waa la helayo, Yaasiin wixii banaan ku xaliya leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Arsenal waxay u muuqataa inay ka dhamaatay arrinka Gyökeres. Maalinta maanta waa maalinta tijaabadiisa caafimaad uu maraya ninka kan runtii. Iminku saaka waxaa la sheegayaa Arsenal u jeesteen la wareegidda Eze, waa ninka go'aamiyey goolka ay ku qaaday Crystal Palace eva koobkii ugu horeeyay abid ay ku guuleystaan markay Man City shock ku rideen ay ka hoos bixiyeen. Marka waxa weeyaan ninkan uu yaraan wargeyska Independent saaka waxaan arkayo dhahaya yaa Arsenal markan waxay u runqaansadeen oy diyaarinayaan lacagta 60-ka milyan oy Eze ku rabaan in ay kula wareegaan. Marka Gunners marka maanta waa maalintii ninka la yiraahdo Gyökeres ya soo bandhigidiisi weyn saacadii hore goor ayuu soo ninkaas u gaaray London. Arsenal garoonkeedu joogaa, tijaabooyinkiisu maraya, uu dhamaysanaya, waxaana la siiyey nambarka 14 baa la siiyey maanta. Marka waa maalinta Arsenal ay yacni suuq qabsan lahaayeen. Warka saaka soo baxaya iyo warka hadda soo baxaya inuu macnaha Gyökeres joogo gagada Emirates, tijaabooyinkiisa u dhamaysanaya saakay oo la hubo inuu halkaaba joogaba, shal diyaaraddu raacay la arkayay ya, iyo warka soo baxaya Newcastle ay leedahay isdejiya Isaaq weli waan war baan wadnaa, daha gadaash hol baan ka wadnaa.
Mar walba oo Isaaq ay qaadato Liverpool, yaa xaaladdu balance ma ahan Premier League. Mar walba oo Isaaq uu Liverpool ku beeraya, maalmo kadib markuu Gyökeres Arsenal ku beerana, heshiiskii ugu weynaa ee Arsenal, ninka dhaliyihii 54 gool liigu ay keensatay, waxaa ku ciyaaraya Isaaq baa Liverpool qaadata ku ciyaaraya. Laakiin haddii Isaaq uu Newcastle joogo, Arsenal ay qaadato Gyökeres, hadalhayntu Arsenal baa qabsanaysa. Laakiin mar walba oo heshiiska Gyökeres kadib Isaaq la keeno Liverpool, ya waxa weeyaan abkeyaba soo galay, ya waa warka, waa macnaha hadalhayntu dana Liverpool baa la wareegaysa. Marka Arsenal waxay leeyihiin waar kana waa ka kaasna Ilaahay xagga ama marsiiyo camal habaar bay hayaan. Marka taa waa tahay kolley ma ilaabi karti Brighton waxaan dhan inay soo wada mareen. Ka war goolhayahan Buluketiga xataa oo Chelsea kan goolhaya Man Chelsea ninkan kalma idin sii joogay waa kalsoon ay yidhahdeen goolhayahan. Ka war Cucurella, Dunk, Ban, White, Baleba. Hadda Man United baa la xirinaysaa, war baan kaaga haya ninka hay Alistair, Caicedo, Pedro, Joe weeyaane, Trossard, Gyökeres asagu inkastoo Janis halkaa kasoo helino waraggii soo maray kooxda Brighton weeyaane. Saakay arrimaha kooxda Chelsea-na waxaa leeyahay weli Chelsea waxay mataqaanaa wadahadal kula jiraan kooxaha Ajax iyo Leipzig. Waa arrinta labada wiil Hollandeeska ah, Hato iyo Simons. Ilaa hadda blue warkaas aan loo ma ahan, labaduba waxay rabaan inay Chelsea haddaba gacanta ku dhigaan. Marka Chelsea waa kooxda suuq walba xoog ku haysan jirtay ilaa suuqa mooyaane. Suuqa Liverpool baa hogaaminaysa dhanka lacagaha, laakiin season walba tan iyo 2006dii Chelsea waxay ahayd kooxda lacagta ugu badan suuqa ku bixisa. Season ay 2003dii ay ku bixiyeen lacagta ugu badnayd 484 milyan. Seasonkii 2002 ay ku bixiyeen 295 milyan. Seasonkii ku bixiyeen 2002 3 278 milyan. Man United baa mar 227 ku bixisay suuqa. Chelsea mar waxay ku bixisay 226. Chelsea every suuq ya way haysan jirtay, marka laga reebo hal Manchester ay qabsatay suuqa iyo hal marka laga reebo Liverpool oo hadda suuqa haysata lacagta ugu badan ku bixisayo. Taasna waa taa xilli Benfica ilaa hadda ay isku dayso iyo Chelsea ka wada xaajoonayaan arrinta Joao Felix. Ugu dambeyntii ninkan Portugalkiisu isaga laabanay, ninkan Yurub waa ku wareeray maalintii lasoo qaaday, hadda jidka ku jira inta ku dhac Chelsea soo AC Milan u ordo, AC Milan soo tuurto, hadda bes waa meeshii isaga laabanaya cunugaas. Niyow Cusmaan khabaarnimaa dilaysa niyow, yacni dadka jabirka u dhashay waa laag xariif waa daniyow, ninku meel uu ku nagaado uu la'yahay, hadda Benfica isaga laabanayayo. Taa waa taa. Calaa xaal saakay waxaan arkayaa Rio Ferdinand muxuu Manchester kula taliyey inta ay Benjamin Sesko qaadan lahayd inay qaataan cayaaryahanka Brighton u ciyaara. Wuxuu yiri macnaha Manchester waxay ku dhiban tahay dhanka goolasha, waa tan Zirkzee iyo Højlund si kala soo dhaaf kaliya 7 gool Premier League labadu isku dar ay keeneen. Marka Man United marka dhaliyaal bay suuqa ugu jiraan. Ferdinand baa wuxuu kula taliyey in Man United iska dhaafaan Benjamin Sesko. Yani wuxuu leeyahay ilamahan inuu ku habboon yahay, ya already macnaha ciyaaryahanno kale ayaad haysataan, Jido oo cunug yar haystiin, Zirkzee haystiin, Højlund baad haystiin, kooxdaasoo adkayseen, laakiin position kale ayaa jiru leeyahay. Runtii doontuu leeyahay khadka dhexe ya xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta maxaa ridayay Brighton, ninka la yidhaahdo Carlos Baleba. Kaas ma ku aragteen xariifkaas madowga oo Brighton xariif waa ya kulamada qaar war uu ka dhigayayo. Ninkan hadda waxa weeyaan waa reer Cameroon, waa ciyaari karaa daafaca khadka dhexe uu ka ciyaari karaa iyo khadka dhexe gudaha uu ka ciyaari karaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaas baan idinkula talila. Marka wuxuu ninkan leeyahay war maad iska daysaa ninka kaa ya Sesko, gebi ahaanba iska dhaaf uu leeyahay runtii, oo lacag wax ku bixinaysaan waar ninkan oo kale uu leeyahay runtii. Taasna waa ta xilli Manchester ugu dambeeyey uu tababaruhu yiri xataa haddaan wax ciyaaryahan kusoo darsan buu yiri, hadda ragga aanu haysano waa ku moodmoodi karnaa buu yiri tababaraha. Ya midda kale wuxuu sheegay raggan hadday gadmi waayaan buu yiri, Sancho iyo Garnacho iyo Malacia iyo waraa iska joogaan kooxda, maxaa lagu samaynayaa haddii wixii gadmayn? Laakiin hadda kadib waa ka fiirsanayna buu yiri, ciyaaryahanka suuqa galayna uu kasoo gadayna buu yiri waa inuu noqdaa ciyaaryahan hadhowna gadmi karaa ama wax noo tari karaa. Saasuu xataa ninka rabiyaa madaxweynaha cusub ee qaybta ka kooxda wuxuu yidhi Madrid iyo wuxuu yidhi ciyaaryahanada markay ka baxaan 80 100 milyan lagu qaataa, annaga kuwaan soo gadan maanta lacag mana noqon mana laga siisanayo yiri macnaha. Wuxuu yidhi marka haddii kuwaan la siisay way lacagta taas kasoo laabtaan buri, maxaan ku samaynaya buri wixii hadday gadmi waayeen buri macnaha. Xataa waa labada kuwa u furayo intaa Barcelona already waxaa la marayaa July 26, suuq way xireen. To madaxweynaha Barca waa hadlay, Laporta, wuxuu yidhi ciyaaryahan kale oo noo imaanaya ma jirto, waxaan haysanaa team nagu filan wan yani haddii tababaraha ciyaaryahanno u baahnaadana hadda wuxuu noo sheegay inuu kasoo qaadan doono La Masia. So marka intaa kadib wax ciyaaryahan ma la wareegin uu yidhi, wax ciyaaryahan nagama tegayo. Tabartaa u diiday sacdana suuq soo xirayaan ka war. Wuxuu yidhi intaan kadib wax nama soo gelayo, suuqeena wuu xiran yahay, intaan ha isbarato. Maalin wuxuu lahaa mataqaan anigu waxaan nasiib ku leeyahay wuri haddaan hataa ciyaaryahan helayn La Masian taga wuri, hal ciyaaryahan fudud dheera khataran kasoo baxsana wuri, macnaha ninka la yihahdo tababaraha. Marka kana wuxuu leeyahay macalinkan waa macalin aan jeclahay uu taagan yahay, macnaha waa macalin ku kalsoon bur La Masia ee ciyaarana kasoo kaxaysanay. Wuxuu hadda kadib macalinka u baahnaado intaan kadib ciyaarana soo waduriyay xag La Masia kasoo baxsado. Xavi intaasaa laga waayay. Saacad ugu dambeeyay Hindiya inuu tababar u noqdo uu doonayay, xulka Hindi waade uu dalbaday. Xavi asna waa iswereerina, Hindi maxaa laga qaban karaa? Walow warkaas la beenaya saacad ugu dambeeyay oo xiriirka Hindiya ay yidhahdeen la yiri ninka kan anagu mushaarka kama bixi karno. Marka Xavi berigii hore isaga wax weeyaan kuma kalsoonaan La Masia. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga La Masia ku haystaa. Ninkan madaxweynuhu aad u jecel yahay ninkan tababaraha Jarmalka. Wuxuu taagan yahay ninkan La Masia ku kalsoon yahay, macnaa Xavi kuma kalsoonaan wayaan runtii. Marka intaa waa intaayo waa ka Rashford la safray ciyaartooyga kooxda Barcelona. Mida kale waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay Rashford in ay mataqaanaa wada hadlayeen Lamine Yamal iyo ciyaaryahanada kooxda Barcelona bilo ka hor intuusan hadda Barcelona imaan. Macnaa ninkan oo 44 la siiyey mar hore ayaaba ay ciyaartooyga Barca ka warhayeen baa le runtii Rashford in uu kooxda kusoo biirayo. Marka taasu waa taa, waana Rashford oo hadda la leeyahay xataa magaalada Barca maadaama uu ku laabtay yaa waxa weeyaan saaxiibadiisii hore bay dib isugu soo laabteen baa le runtii, oo 2 sano ay isku dhacsanaayeen, yaa gabadha yaraantiisii ay is wada socdeen mar dhexdaas labadii sano ugu dambeeyay ay isku dhacsanaayeen ayuu dib usoo ceshtay baa leeyahay runtii. Marka soo bandhigidiisii lagu arkayay Real Madrid waxay aaminsan tahay Dean Huijsen in uu noqon doono yaa daafaca ugu yaraan dhowr iyo tobanka sano soo socda. Yani waxay leeyihin ninkan mustaqbal weeyaan bay leeyihin runtii. Inkastoo Madrid difaaceeda ayaantan laga shaksan, waxay aaminsan yihiin wiilkan Madrid kusoo biiray ka dhigan tahay inay daafac bira kooxdu heshay. Midda kale, seasonkan saxiixda suuqa ugu fiican ilaa hadda waxaa loo arkaya raggan: João Pedro, Cunha, Mbeumo, Zubimendi, De Bruyne, Wirtz. Saxiixda la sameeyey Kerkez, Tah, Hudson, Arnold iyo Kelleher. Kole wixii kaloo kusoo kordha ilaa hadda war kale wareemuu tahay, way isbedeli kartaa ilan Gyökeres iyo rag badan baa suuqa weli hadda imaan doona. Waa ilaa hadda shaxda ugu fiican weeyaan suuqu. Muani waxaa la islahaa waxaa qaadan doonaa nimanka la yidhaahdo Manchester United waxa ayaa la islahaa, laakiin iminku Kolo Muani wuxuu sii joogi doonaa leeyahay, ama yani Juventus baa isku dayeysaa in si rasmi ninkan u qaadato, ama markii hore ku ahaa xilli laba dalab xoogan ama laba koox Premier League ay doondoonayaan baa leeyahay Yildiz, ninka cajiibka ah reer Turkiya iyo Juventus haysato. Laakiin waxaa la sheegay Juventus inaanu qorsheynin ninka inay iibiyaan. Tottenham waxay aad u xiiseynaysaa Lejon Palhinha inay Premier League kusoo celiyaan. Ugu dambeyntiina beri waxaa lagu wadaa inay ciyaaraan habeen dambe finalka gabdhaha Ingiriiska iyo kuwa Spain. Marka Ingiriiska inay arsan bay doonayaan. Soo markaa markii ka horeysay Ingiriis ayaa World Cupka laga qaaday, laakiin waxaa jirta gabar cajab ah laakiin Ingiriiska matasha, Afrika soo jeedaan kala jeedaa. Waxaa magaceeda horta la yihahdaaba, magaceeda marka la fasira waxaa la yihahdaa badbaadisada xulka la yihahdaa, ya badbaadisada dalkeeda la yihahdaa. Marka taageerayaasha Ingiriiska waa gabadhan maalin waa gabadhii Italy ka dhalisay extra time markii dhammaad ciyaarta maraysa Italy oo garbaha haysatay dabaaldegi raba, final ku dabaaldegi raba, gabadhii ciyaarta bareejisay bay ahayd Ingiriiska. Jamaahirta marka Ingiriiska waa la weydiiyey, ka warrama gabadhan ciyaarta ma lagu soo bilaabaa mise dib bay ka imaadaa sidii hadda oo kale? Ya 60% waxay yidhahdeen gabadhaha ciyaarta lagu soo bilaabo. Ya marka banooniga muucnaha waxa weeyaan wax maxaa haysaa waa adduunka maanta waa ka gudbay ninkan Kambalowa iyo ninkan Kanowa waa ka gudbay adduunka. War ninkan miyuu u qalmaa? Ninkan ma jibaal farlan karaa? Qofkan ma shaqaysan karaa? Nabadgelyo.